Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta inaga daawato Osla Films, waxaan leeyahay waa anigoo ah Guduudo oo inaku salaamsa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadha idiin soo tibin jirtay qisooyinka Guduudo. Sidaad ii wada garanaysaanba, maanta waxaan inii hayaa qiso ayadana aada u xanuun badan oo ka duwan qisadii hore aan iiga sheekeeyey. Intii fans noo wada qiso way noogu soo lambarkeena hoos kusoo qoraynaa. Waxaan idinka codsanayaa, please, inaad nala soo xiriirtaan oo waxaad qisa haysaan oo nala soo socodsiisaan sida aan ugu soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed. Qisadu waxay u dhacday sida tan: wiil Soomaaliyeed bayna ku dhacday. Qisadii horena way ka xanuun badan tahay. Wiilka wuxuu joogay dalka Mareykanka. Wiilka waxay internetka iska barteen gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasay aada iskula xiriireen, aadna ay maaragtay u haasaaween, maasha Allah. Kadib wiilkii wuu yimaaday, wuxuu yimaaday, gabadha waxay ku nooleed dadka dalka Kenya, Nairobi. Wiilkana wuxuu ku noolaa Mareykanka, America. Kadib wiilkii wuu soo tegay, go-aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Wuu imaaday wiilka. Markuu u imaaday gabadhii, way isguursadeen. Markuu gabadhii ay isguursadeen, waxaa dhacday gabadhii in la qabay. Wiilkii gabadhii markuu sidii u guursaday, guri la degay, waxaa dhacday inuu iska laabto, wadankiisa ku laabtay, isagoo u qabay inuu xaaskiisa meel ay u joogto, oona u qabo xaas dhaba inay tahay. Gabadhi waxaa dhacday markaas gabadha inay ahayd gabar la qabay. Kadibna waxaa jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen ee iskula heshiiyeen wiilka Soomaaliyeed oo maskiinka inay dhibaato u geystaan. Iskula heshiiyeen inay, waxay ahayd xaas la qabo oo leh afar ciyaal ah. Saaxiibteed waxay u dhiibatay afartii ciyaalka ahayd, waxayna kula heshiisay inay lacag siiso. Iyadii saaxiibteedna waxay iskula heshiiyeen inay ninkaas maskiinka Soomaaliyeed ay si xun u galaan, dhacaan. Marka xaaskaasna ninkeeda wuxuu ku maqnaa Soomaaliya. Kadib waxaa dhacday gabadhii shaqaalaha ahayd oo saaxiibteed ahayd oo ciyaalka u haysay inaa lacag sidii ay usiin jirta, maalinta dambe inay lacag u weydo. Kadib isla gabadhii ay wacday ninkii gabadha hore uu qabay oo ku noolaa Soomaaliya. Waxay ku tiraahday: "Walaalo, aniga lacag baa laygu siin jiray, ilmahana hayay afartaadii ciyaalka ah, xaaskaagana waxay guursatay nin kale. Waxaa dhacday inaan ku heshiino inaan lacagtiina aan ka dhamaysano ninka. Kadib aniga lacagteeda isiin jirtay, lacagteeda sida iisiin jirtayna bishaan waxaan ka waayay lacag. Sidaa darteed baan kuula soo xiriirsiiyey oo rabaa inaan sirteeda u fashiliyey. Marka xaaskaaga waa la qabaa, afartii ciyaalkeedna anaa haya." Kadib ninka wuxuu sameeyey, wuxuu raadiyey lambarka ninka iyo ninka siduu ku heli lahaa naagta guursaday. Siduu u raadinaya, markii dambe Ilaahay wuxuu ku guuleysiiyey inuu helo lambarkii ninkaas xaaskiisa guursaday. Markuu helo, wuxuu ku dhahay: "Saaxib, anaa gabadhaas qaba, anayna ahayd xaaskayga, weliba waxay ii haysay afar ciyaala. Waxaan ka aaday Soomaaliya daruuf dan aan ka doontay camal. Kadibna waxaa igu dhacday, waxaan maqlayaa inaad gabadha u imaatay oo guursatay." Wuxuu dhahay wiilkii wuu u qaadan waayey, taleefonkii wuu dhagay, xataa ninkii jawaab wuu u heli waayey, wuu wareeray, xitaa heer dhakhtar la geeyo wuu u qaadan waayey, wax macquul ah way la noqon weysay. Kadib wuxuu tukaday salaado, wuxuu yiri: "Waxaan sameeyaa garan waayey." Kadib gabadhii buu soo wacay, wuxuu ku dhahay: "Arrinkaas miyay jirtaa?" Wuxuu raadiyey xitaa hooyadeed iyo aabaheed, wuxuu raadiyey familkeeda. Wuxuu yiraahday: "Ma runbaa, ma dhabbaa qisadaas aniga igu socoto oo igu dhacaysa?" Haabaaliyar, gabadha xaas weeye, waa la qabaa, gabadha sidaasay igu samaysay. Marka badanaa xiriirada ka bilowda internetka iyo social media la iska barto, waxaad u malaysaa inay dhammaadkooda yihiin murugo, ayna ku astaysan yihiin murugo, ayna ku dhammaadaan murugo. Khiyaanadooduna saa-id ay u badan tahay. Gabadhii wiilkii wuu soo wacay, wuxuu yidhahday: "Maadaama ay khiyaantay, warqadaadii wataasaa, waad iga furan tahay." Ninkii kalena wuu furay. Wuxuu dhahay: "Maadaama aniga aad i khiyaantay oo aniga ay khiyaantay, warqadaadi wataasaa, waa ku furay." Gabadhii labadoodiiba isla meeshaas bay ku fureen. Sidaas baana gabadhii ku dhacday. Waxaa la dhahay: "God khiyaamaha qodin, haddaa qodinna ha dheereynin, ku dhici doontidaa lama oga." Waxaana dhacda badanaa dadka nimanka markay xagga ka yimaadaan, ay yimaadaan wadanka Kenya, Africa oo kaleeto, gabdhaha inay qiyaamaan ayagoo gabdho kala qabaan oo been ay u sheegaan oo dhahaan: "Gabdho kale ma qabno," ayagoo nolol iyo lacag xuno oo dhowr kun oo dollar ay soo qaateen tusinaya gabdhihii. Gabdhihii iyo iyagana iska isdhahaya: "Nolol fiican baad hesheen, wax wanaagsan baad hesheen." Hadhowtina arkaya waxyaala ayaga u qalmin ama meeshaas lagu furaya.
Waxaan ogaa xataa gabar intuu wiil u yimaaday uu guursaday, kadibna iyadoo uur leh uu alboorka geeyey, macsalaamee yiraahday, kadibna uu ku furay isla meeshii. Marka siba waxaa moodaa dadka Kenya ku dhaqan iyo dadka meelahaas ka imaanaya dhalinyarada inay si isku qiyaamo badan yihiin. Gabadhiina markii halkan laga tago oo ninkii uu guursado xaggaas ku noqdo, waxay sameynaysaa niman kale la saaxiibaysaa, waxay rabta iska sameysanaysaa, ninkeediina ma oga, waxaas daacad u maleeyaa. Marka wallaahi qisooyinkan markii maaragtay aad soo maqashid xanuunkeeda iyagoo leh, waxaa is leedahay bulshada Soomaaliyeedna la wadaag. Waan idinka tagayaa qisadan, qisadii xigta inta iskula kulmaynana waxaa idinkaga tagayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa qisa haysaana lambarka hoos kusoo qorina, waxaa idinka codsanaynaa inaad noo soo gudbisaan si aynu igu soo gudbino, because adduunka qisooyinka ka dhacaya aad bay u xanuun badan yihiin. Nabadgelyo.